Su'aal idin weydiiye, naag la qabo wiil saaxiib meela noqon kartaa? Wuxuu shaqada ka imaanayaa isagoo daalan, wuxuu imaanayaa gurigiisa oo ninka la dhex taagan yahay oo naagtiisana waqti ay la qaadanayso. Ninka meesha jooga wuxuu yahay aqoon umuu lahan, balse aad buu uga xumaaday markuu arkay.
Haye, waa sii baxayaa.
Ninkan muxuu ahaa gurigayga joogo?
Ninka asxaab ayaa nahay, wax kaloo dhiboo jira ma lahan.
Saaxiibkay waa maxaa la aniga maxaa hadduu asaga saaxiibka yahay gurigaygiisa maxaa keenay? Intaa ka badan qoftaa stress ugu abuurtay. Haddaba waxay keentay inay dhahda nin baan saaxiib la ahay, anigana usha shaqeeyo. Jacaylka la sheegay hadduu sidaa yahay faraha lama gelileen, wax la jeclaadana ma qalanto.
Saaxiib, ma nabad tagtay?
Haa saaxiib, waa nabad tegey.
Hay, maxay tahay sheegayso?
Haye saaxiib macaan, waa inoo galabta.
Haye saaxiib.
Soo fadhiis gabadhay, baa wada hadleenaay. Waqtiga aniga aan kaaga baanaa maxay tahay nimanka kaloo gelinayso? Soo aniga kuma qabo, soo aniga lama rabin inaad waqti la qaadato.
Ninkan aniga adiga oon ku aqoonin ayaan aqaanay, dartaana oogama tagaay.
See u hadlaysaa? Anaa marwadada tahay, anaa xaaskayga tahay, wejigaaga iga qari. Guurka hadduu noocan yahay marnaba ma guursan lahayn, sababtoo ah naagteyda waa diidan inay waqti la qaadato. Isagu waa mid mar walba fikirsan oo ka walacsan guurkii uu guursaday. Iyadoo maba ka qasnaa oo qof qalad gala uma eka, danteeda ayaa iska qabsanaysaa. Balse maxaa dhici doonaa markay ninkeeda la hadasho?
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Maxaa saanoo dhan iigu xanaaqsan tahay?
Yaah, meeshaa maxaa ka socdo? Gabar yaa dhegeyso, ninkaas gurigayga mar dambe ku arki karo, afiisana waa ku siiyey.
Xaaji, amarkaaga ayaa jiro.
Qoftaan aadaa u jeclahay, jacaylkaygana iga faa'iidaysanaysaa. Waxaan sameyna ma aqaano. Jacaylka noocaa haddii laiskugu silcinayo hal marna qof ma jeclaadeen.
Xaggee?
Bannaanka ayaan joogaa.
Bannaanka ah?
Haa saaxiib.
Ha igu ciyaarin.
Saaxiib, maanaa kugu ciyaari jiray.
Haye, haddaan soo baxayaa.
Waxa uu imaaday ninkii saaxiibkeed ahaa oo hadda ay rabtay inay iridda ka soo furto. Saacado ka hor ninka lagala hadlay waa ninkan, haddana waa is hilmaamtay oo way soo xariisatay. Ninkan waxay waqti siisaa in ka badan intay ninkeeda waqti siiso. Waxay la ciyaaraysaa game oo waxay la jilaysaa farxad. Yaah, meeshaa maxaa ka socdo?
Xaaji,
Wax kale naag soo tagtay haddana qolkayga jiifka. Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Gurigay maxaa ku keenay waraa? Guri naafo. Istaag yaray korka. Waa ay cawowday oo way fiirin lahayd ninkeedii, wax wejina uma agyaala agtiisa. Ma xilligan baa keentay nin inaa guriga geliso? Marka horena waxaad dhehaysa saaxiibkay waay, waana kaa shakisanaa awal.
Xaaji, saa wax u malaynayso uma jiraan, markaan ayaa iigu dambayso.
Intaa ka badan wuu adkaysan lahayayo, wuxuu aaday dhanka armaajada. Talo muxuu go'aansan doonaa amse uu soo wadaa? Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Waa uu niyad jabay oo xaaskiisa uu dunida u jeclaayuu furay. Filimkan wuxuu ka tarjumayaa dhacdooyin ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Qoysas badan oo dhibkan la dhibaataysan ayaa jiro.
Ninka xumaa waan is soo dagaalnay, wuuna i furay.
Waxa ay imaaday guriga hooyadeed. Waxa ay ka warwarsan tahay waxay u sheegi lahayd qoyskooda maadaama lasoo furay. Iyadu waa mid aabbala'aana oo ma haysta wax aabba ah. Ifkana waxa uu jooga wiil iyo gabar oo isla dhasheen. Waxa iridda ka furay waa gabadha isla dhasheen oo waa yaaban tahay. Waxa ugu dambeysay dhowr sano ka hor. Xaafadooda iyo ninkeedaba waxa ay ku naceen waa ninkan saaxiibkeed ah. Ma aysan salaamin jirin xaafadooda, balse hadda waxay u soo laabatay gurigooda oo nabsi ayaa qabtay.
Waa inaan wacaa kii saaxiibkay ahaa. Saaxiib, waa ku xaggee?
Xaafadda ayaan joogaa.
Iigu imow guriga hooyaday. Ninka xumaa waan is soo dagaalnay, wuuna i furay.
Haddaan ku imaanaa.
Haye saaxiib, waan ku sugayaa.
Albaabkan taagana hal saac, maxaa kugu dhaca?
Saaxiib, hadaayt waxay sheegaysa marunba?
Haa, waa sax. Adiga dartaa ayuu qoyskaygu u burburay.
Dhib ma laha, mar walba anaa garabkaaga ah.
Saaxiib, inta adiga aa garabkayga tahay waxba kama walwalayo.
Ee waa la soo wacay, waa kuu soo laabanaa.
Aniga qoyskaygu wuu burburay. Walaalkay waxaan u sheega ma aqaano. Ninkan saaxiibkeyna weji fiican kama soo muuqdo.
Alla, aboowa soo socdo.
Maxaa waaye waxa aan maqlaayo?
Wax walba saa u maqasho waaye.
Waxaan maqlay reerkaada dhisnaa inaad u dumisay nin dartiis.
Ninkaas aniga saaxiibkay dartiis ayuu ii soo furay.
Maxaa waaye saaxiibka aad sheegaysa? Aniga miyaa depression ugu riribtaa? Saacaan laga bilaabo aniga walaashay ma tiid, wejigaagana wejigayga horkeenin. Nagu kala wad ammaanka, ammaanka dhalisi.
Walaal.
Xaggee joogtaa?
Haa, meesha maqaaxidan joogaa, weymow.
Waa ku imaan aniyow.
Haye, waa ku sugayaa. Waa uu soo baxay oo wuxuu kasoo tagayaa goobtiisa shaqada. Wuxuu raadinayaa ninkii walaashiis qabay. Isagu waa mid aad u niyadjabsan. Waxa uu la yaaban yahay walaashiis qoyskeeda si u dudumay. Waxa uu dhib badan iyo rafaad u marayaa si walaashiis qoyskeeda dib ugu soo celin lahaa. Waxaa lagu ballamiyey meel maqaayada ah. Wadahadalkaas maxaa ka soo bixi doona talow?
Aad baan uga xumay inuu qoyskaa burburo.
Qoyska inuu burburo nin baa ka dambeeyey.
Ani iyo walaashay aan ku soo kala tagnay arrintaas dirin.
Waxay haatan waa arki jirnay qoys dudumo. Walaashaa meerkeedana waan siinayaa.
Meher la iskuma haysto. Arrinta meesha taagan waxaa waaye ninkii qoyskaa burinaad hayso.
Haddaa cafiyo, Ilaahay ima cafiyo ninka qoyska dudumiya. Ani asagana gacan baa iskula tegaynaa.
Warkan halkaas noogu soo xir, ninkaasna sharciga la tigso.